Hooyo, aadaa u ilgo-ontahay, maxaa kugu dhacay?
Waa caadi hooyo. Ii war seetaada, caafimaadkaaga ka war, xanuunkiisa ka noqotay.
Hooyo, saacinta u imid habeen iyo maalin ma seexdo. Xabsiga aada u kulul yahay. Anigana inta badan naqaskaa igu dhago. Marmarka qaar nafteeda u baqaa. Hooyo, ma loo adkeysan karo meeshaan hooyo. Hooyo, ilama ahan inaa ilaa intaas xabsiga kusii jiri doono anoo nool.
Hooyo, maxaa saas u leedahay?
Hooyo, qof xanuunsan xabsi uma roono.
Hooyo, si kastoo wixiinaan marna raali kama yihiin sidaan lagu galo. Ciidanka waxaan ka codsanayaa inay tixgeliyaan xanuunkaaga oo aysan naftaada halis gelinin. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa inay ii oggolaadaan maalinta aa leedahay kala dhaqista inaa isbitaalka ii raacid. Haddana waxaan xaafadda ka soo qaaday warqadahaaga dawada. Qaybta baarista liiga soo celiyay, laakiin talyaana la kulma isku daya insha Allah.
Hooyo, dadkan adiga daraadda ay igu haystaan hooyo. Dhibaatada dhan adiga madaxaaga igu dhacay hooyo. Hooyo, dadkan maalka ay igu faanayaan hooyo. Hooyo, wax kastoo dhab ah maraa ogaan doontaa insha Allah.
Hooyo, aad waxba has walbahaarinin. Wax kasta ay u qaataan runta soo ogaanaya. Been kastoo la dhoodhoobana run ma gaarto. Way soo dhammaan doontaa.
Hooyo, dadkaas wax qalad ay igu haysteen hooyo. Hooyo, anigaa ku dhalo hooyo. Hooyo, anigaa jirkeyga kasoo go'o. Hooyo, anigaa intaan kusoo dhamaysiiyey hooyo. Hooyo, marka aan rabay inaan kugu nasto hooyo, ee dadkaas igu kaa qabsadeen hooyo. Hooyo, qof kastoo i dhibo hooyo, Ilaahaa ka weyn hooyo. Hooyo, anigaa ku dhalay hooyo. Hooyo, anigaa ku dhalay hooyo. Hooyo, anigaa ku dhalay hooyo. Hooyo, anigaa ku.